Warkaas waa been. Ciidanka Hanqar oo Abraas uu taliyaha u yahay ayaa nimankaa gacanta ku hayay. Ninkaas hadlay oo warbaahinta ka hadlay, ciidanuu wato ayaa magaalada meel 300 oo mitir u jirta u soo galay oo rasaas ku riday, qorshahooduna inay ahayd inay kulligood laayaan. Nasiib xumo, nin baa dhintay, labadii kale waa kuwa nool. Ciidamadii badda Puntland oo halkaas saxiimadda hadda aa uga jeedaan ayaan ku wareejin doonaa.
Labadii isagu la qoondada ahaa buu wataa, maamul goboleedyadii kaleu ka tegey. Gaaladu waana ka shaysaa, waana ka sokaysaa, way og yihiin. Marka Villa Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo la yiri waaba lagu xirayaa.
Mr. President, how are you? How are you, sir? Nice to meet you. Thank you. Mr. President, nice to meet you.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquul. Intaa kadib waa yahay argagixisadii firxadka ahayd oo Daacish oo ku firxanaysay gobollada Puntland kuna jirtay kala cararka iyo habqamka, qaar ka mid ah ayaa waxaa isku qabsaday qolyihii deegaanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, heerka ay marayaan balday. Macnaha guuldarradu markay dhacdo oo dadka laga guulaysto, waa nimankii shibta la ahaa, inaga daa, yaan la igu kaa sawirin, maya hahal layska ilaalin jiray askarta iyo soonahay ka dhow yihiin. Waxay marayaan maanta waxay marayaan shacabkii in laga celcelin waayo oo la leeyahay waxa dilay shacab baa ka dilay. Wax waa qabanay, inaan qabanaan rabnay annagu, waa soo gacantaan ku dhignay ciidamada iyagoo ku dhow oo 1 kilomitr jira baa la dilay baa lagu leeyahay. Qolyahay dhihi jiray markay Daacish wax duqaynayaan qolyaha Maraykanka ahi annagay nala xiriiraan oo Puntland ma yaqaanaan, maxaa ka raacay qolyihii duqaynta geysanaysa? Soo kuwan ma aha Siciid Cabdullaahi Deni la fadhiya? Soo kuwaa maaha? War meeshaa waxbaa ka dhacay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Buruc.
Sugannahay ama labadii habeen ugu dambaysay aan joogay xeebta deegaanka Buruc, halkaas oo markii hore aan shaqo u nimi dhammaystirka howlaha ciidanka oo ciidanka inay maraan jeekinkii u dambeeyey ciidanka halkaan ka diyaarinaynay oo ka tirsanaa ururka Daraawiishta ee Puntland laguna magacaabo Hanqar. Maalintaan saddex nin oo labada nin oo hadda halka taagan ay ka mid yihiin. Intaas kadibna waxaan samaynay in ciidanku ay ka howlgalaan. Ciidanku markii ay soo qabteen oo ay la soo wareegeen meel magaalada u jirta 300 oo mitir ayaa waxaa ka dhacay arrin bulshada reer Puntland siyaabo kala duwan u gaartay oo aan raba halka inaan uga caddeeyo arrintii halkan ka dhacday, inaan faahfaahin kooban ka bixiyo. Siyaabo kala duwan oo qaldan baa xog u gaadhay. Waxaa jiray ciidan halkan aan ka diyaarinaynay oo taliyo u yahay taliye Abraas Cabdulqaadir Nuur Qodax. Ciidankii waxaa jiray ciidan kale oo maleeshiya beeleeda oo dhowr nin oo koobana, dawladduna ay ka warqabtay, isla markaana qorshaha ciidanka aan qayb ka ahayn. Ninkii xalay warbaahinta waraysiga bixinayo taliyaha sheeganayay Boqol Jirow oo sheegtay inuu soo qabtay nimankan maxaabiista, kadibna istaafka xildhibaanku ay ka qaadeen. Waa wax aad loola yaabo inuu nin sarkaal sheeganaya inuu saa u hadlo. Xildhibaan istaafkiiyo saddex qof weeye hadday u bataan ama waa laba qof. Marka warkaas waa been. Ciidanka Hanqar oo Abraas uu taliyaha u yahay ayaa nimankaa gacanta ku hayay. Ninkaas hadlay oo warbaahinta ka hadlay, ciidanuu wato ayaa magaalada meel 300 oo mitir u jirta u soo galay oo rasaas ku riday, qorshahooduna inay ahayd inay kulligood laayaan. Nasiib xumo, nin baa dhintay, labadii kale waa kuwa nool. Ciidamadii badda Puntland oo halkaas saxiimadda hadda aa uga jeedaan ayaan ku wareejin doonaa, aniga iyo taliyuhu, taliyaha wareejin doona. Waxaan bulshada reer Puntland u sheegayaa arrinta Buruc ka dhacday aad baan uga xunnahay. Qof asiira oo maxbuusa oo la dilay waxa weeye waa wax ceeba, annagana ceeb bay nagu tahay, waana arrin ay sababeen koox yar oo khilaaf caadaysatay.
Oo waxay doonayaan aan la garanayn oo cidda soo abaabushay la yaqaano. Taliyaan ku soo wareejinayaa bulshada reer Puntlandna arrinta dhacday waan ka raalli gelinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa siduu uu sheegay ninka la yidhaaho Xildhibaan Maxamed Siciid Qoslaaye, xildhibaanka golaha wakiilada Puntland. Waxa weeye shaqaqadii shalay ka dhacday meesha tan oo ceebta nagu noqotay foolxumada ah, niman macsuum noo ahaa maxaabiisa oo aan gacanta ku hayno in mid ka mida la dilo. Ciddii geysatay dhibaatadana waa dad la yaqaano oo la garanayo oo deegaanka deggan. Faahfaahinteeda iyo siday ahaydna dee waa xaalad ciidan iyo xaalad askar weeye. Dowladda iyo saraakiisha ku shaqada leh baarista hortoodaan ka caddaynana una geyna iyadoo qoraal iyo markhaatiyeeda leh.
Sheekadaas waa caddahay, sheeko cad weeye. Ninkan labada nin, ninna waa siyaasi, u fiirso, ninna waa siyaasi, ninna waa taliye ciidan. Siyaasigu waxbuu sii sheegay, qoluu rabay inuu ku tufo, qoladiibuu ku tufay. Qayb buu rabay inuu cagta mariyo, qaybtuu cagta rabay inuu mariyo cagta mariyey, waxbuu tirtiray, ma garanaysaa? Waa xaalka siyaasadda iyo nidaamka siyaasadda iyo sida lagu yaqaan siyaasiyiintu inaysan waxba ka xishoon. Waxa aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud oo marna iskarbaashaya, marna is ammaanaya, ma ogtahay? Waa iska xaal siyaasadeed wey. Qoslaaye, raalliga ah saaxiib, laakiin waa uun karbaashka ay iskarbaashaan iyaga siyaasiyiintu iskarbaasha. Marka hadda isagu iskarbaashi maayo, laakiin karbaash buu wadaa, meel uunbuu dharbaaxayaa, sii dharbaaxayaa, soo dharbaaxaya. Dhinaca kale Taliya Aburaas isagu waxa weeye, ama Qodax hadba kay si dadku yaqaaniin, waxa weeye isagu waa taliya, ma ogtahay, waa military, waa nin ciidan ah. Isagu sheekadii wuxuu yidhi madasheeda iyo meesheeda iyo goobteeda iyadoo qoraal iyo caddayn iyo markhaantiya leh bay taallaa. Isagu cidna cagta marin maayo. Ninkii hore oo hadlayna nin ciidana buu ahaa. Kan hadda hadlaya waa nin xildhibaana oo waa siyaasi xildhibaanku, laakiin ciidan weeye. Waxan kale barnaamijkaa ciidanku u daayay, ma fahmaysaa? Iyo marxaladeeda iyo meesheeda, ma fahmaysaa? Waa farqiga u dhexeeya ciidamada saxda ah iyo siyaasiyiinta bay qofkii aan aqoon ku kala baro. Siyaasi canjarafayn, ceebayn, run, been, wixii la doono day u fiirso. Qofku markuu siyaasi yahay run buu sheegayaa, been buu sheegayaa, canjarafayn buu sheegayaa, cambaarayn, balaayo, ammaan, wuxuun buu saa u wadwadaa 24-ka saac. Meel aan wuxu jirin iyo meelay jiraanba waxbuu saa isugu dharbaaxa. Laakiin ninku markuu ciidan yahay marxaladeedu la sugaa, goobteeda, shaqadiisana maba ahba, tababarkiisaan ahayn. Waayahay, taliya Abraas waa mahadsan yahay. Xildhibaan Qoslay waxaan leeyahay saaxib, adiguna aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddaan intaa uga gudbo, halkan ila fiir. Halkaas waxaa ka dhacday, ma garanaysaa, munaasabad cajab ah. Madaxweynihii iyo nimankii ciidamada Maraykanka ahaa oo fadhiyey badaha oo la dagaalanka argagixisada halkaa ka waday oo Daacish duqaynta nimankii maalinkii dhoweyd dilay weeye, gruubka dhan godka Miiraala dushiisa ku dilay weeye. Diyaarad bay wateen, ma garanaysaa, halkaasay yimaadeen, ciidamaday u yimaadeen. Si hufan baa madaxweynuhu u soo dhoweeyey saraakiishii. Awalba waxaa jiray saraakiil ay la xiriiraan oo halkaa iyo halkaasaanu uga shakisannahay, warbixinta u gudbiya, iyaguna daroontooda iyo waxbay wadaan, halkaasay, ma garanaysaayay, karbaashka ka wadaan oo duqaynta qaybtooda halkaasay ka geystaan. Marka waxa cad in waxaan Puntland, ciidamada Puntland iyo, ma garanaysayay, ciidamada Maraykanku si xiriir toosa leeyihiin oo ay halkaa ka wada shaqeeyaan. Laakiin maalin dhoweed waxaan arkayay taliyihii muxuu ahaa TikTok madaxaana furan, wasiirkii oo wuxuu leeyahay annaga amarka siina, markaa kadib bay duqaynta annagayna soo weydiiyaan.
Innagayna soo weydiiyaan. Hadda marka Maraykanku Puntland bay hadda joogaan, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni bay la tashanayaan. Muxuu u soo raaci waayey wasiirka gaashaandhigga oo Soomaaliya oo waxaan khuseeyaan? Muxuu u soo raaci waayey? Sababta uu u soo raaci waayey oo ma garanaysaaye meeshaan uu u imaan waayey Puntland oo kadibna isagu warbixinta u sheegi waaye waa maxay? Double track barnaamij la yiraahdo baa jira oo waa hore Soomaaliya dhowr sano ka hor laga mamnuucay, laakiin sidiisii u shaqeeya. Waxa laga mamnuucay ma jiraan in madaxweyne kasta iyo maamul kasta gooni loola shaqeeyo. Madaxweynahana markii loo tago, madaxweyne meesha waxa ay waxaasan ka soo qaban, waa wax iska cad. Macnaha waxay oranayaan, warbixin bay gudbinayaan, waxay dhahayaan halkaa iyo halkaa, ilaa madaxweynihii laftigiisi baa wuxuu yahay Xalane ka amar qaadanaya oo amarka Xalane laga soo siinaya ee aan ahayn nin isagu tale uu leeyahay ku shaqaynaya. U fiirso, madaxweynuhu laftigiisu ma aha tale uu leeyahay inuu ku shaqaynayo, madaxweynaha Soomaaliya ula jeedaa. Sidaa daraaddeed waxaa caddayn kuugu filan maanta iyo shalay laba warbixinood oo degdeg ah, laba warqadood baa madaxweynaha iyo loo soo diray Villa Soomaaliya oo la leeyahay waa in aad u yeertaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hamoodin Madaxweyne Xasan Sheekh keliya in amarka la siiyey. Siciid Cabdulaahi Denina warqad baa loo diray oo la yidhi waa inaad adeecdaa, oo macnaha amarkiisa ka dambaysaa maaha, waa inaad kulantaan baa la yidhi. Iyaga waxba kama gelin meeshay ku kulmayaan, meeshay isugu imaanayaan, waxba kama gelin, khilaafkooda hoose iyagu u dhexeeya. Laakiin kana waxaa la yidhi waa inaad shir degdega isugu yeerta. Xaggana waa loo diray Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahda Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhahda Axmed Xasan Islaan, labadaba waa loo diray. U tagaa la yidhi, macnaha waa inaad ka qayb shirkaa ka qayb noqotaan. Hadda waa in guddi farsamo la sameeyaa, waa in gogashaasi ka dhacdaa Garoowe ama meel dhexdhexaada, meel dhexdhexaada anytime dowladda Soomaaliya meel ay ka taliso. Haddii ma garanaysaaye shirki laga dhigo, anytime bay dowladdu waalan kartaa. Moogta waa waalan karayaa sheekadii, anytime bay waalan kartaa, say doontay yeeli kartaa. Ha waaba is ilowdayba. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan diyaaraddu ka imayso, filinka inay dheelaan baa dhici karta. Marka sidaa daraaddeed waa in meel lagu kalsoon yahay. Anugu mid baan ka cabsi qabaa. Marka waxaan ka cabsi qabaa in la yidhaahdo shirku wuxuu ka dhacayaa Aadan Cadde Airport. Hadday Muqdisho noqoto, in la yidhaahdo Aadan Caddu ka dhacayaa shirku, Xalanu ka dhex dhacayaa. Xalane markuu ka dhacona toos baa u kala wareegaynaa, ilaa Xalane dowladdu kama taliso. Ama in la yidhaahdo dalka dabadiisa. Mar haddii sheekadu ay tahay dalka dhexdiisa, naruuro iyo caafimaad qab baa jira iyo kalsooni dhow, ma fahmaysaa? Laakiin inta Xasan Sheikhna uu ka tegey dadkii, inta ka tegey uu labada maamul goboleed oo uu isagu ka soo jeedo uu wato, dadkii kalena uusan wadan, waa dhibaato, waa dhibaato. Macnaha waa sida cad ilaa Soomaaliya 4.5 xaaraan maqdaca ha ahaato, laakiin 4.5 baa lagu joogaa. Labadii isagu la qoondada ahaa buu wataa, maamul goboleedyadii kaleu ka tegey. Gaaladu waana ka shaysaa, waana ka sokaysaa, way og yihiin. Marka Villa Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo la yiri waaba lagu xirayaa, maxkamadda Soomaaliya maahaya, maxkamadda Banaadir ay ku xukuntay aragti in lagu qabto, Xamar imow oo shir ku gal. Ilaa waxa awal baa lasii dhooqaystay, ma ogtahay? Waa arrin masale yaab la weeye oo u baahan in cid walbaba ay sii egto. Marka aniga waxaa ii daran in la yidhaahdo dal shisheeyaa lagu kulmaya, kaba soo qaad waddan aan Soomaaliya ahayn baa lagu kulmaya. Shirkaana wuxuu ka dhacayaa Nairobi ama wuxuu ka dhacayaa Addis Ababa ama shirku wuxuu ka dhacayaa Jabuuti. Ugu yaraan wuxuu ka dhacayaa hoteelka Ku dhex yaalla Xalane. Sidii uu sameeyey Saciid Cabdullaahi Deni berigii Farmaajo iyo shirkii qolkuu ka socon jiray, hoteelkii uu ka socon jiray, hoteelkii baa laysugu imaanayaa oo bartaasa inta lagu wada hadlo buu dib uga noqonaya. Xamar dhan geli maayo, ciidamadiisa waa wataa maalin dagaalkiisa, maalin dirir ama 2 maalmood dirirkiisa, ciidamadiisa, tiknikadiisa, hubkiisa, macnaha tikniko maaha, hubkiisa, beekaamihiisa, wixiisa iyo staafkiisa khaaska ah buu la soo degayaa, dhag waa imaanaya. Kadib na diyaaradooda halkaas ku duulaya, because aamini maayo Xasan buu taagan yahay. Axmed Madoobena kaba daran oo dibi dhal ka daran Axmed Madoobe, isaguna inuu kala soo dego ciidankiisa. Sheekadu sheeko noocaa u eg bay noqon doontaa. Qof walba oo barnaamijku inuu sidaa yahay garanaya commentigaa soo gal. Laakiin hadda beesha caalamku ilaa iyo shalay iyo dara, shalay iyo maanta waa warqadii labaad oo labadaba inta loo diray, labada guruubba loo diray oo laleeyahay khasab waa inaa isugu timaadaan. Beesha caalamku labadaba waa ka adagtahay, laakiin iyagii baan heshiinayn. Tolow xaggee isugu nimaadna? Cirka inay yidhaahdaan baa ka soo dhow. Cajab. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo reersan.